Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ganacsade Aadan Sahal Cali Binde ayaa maanta booqday fadhiisimaha ciidamada madaniga ee gobolka Sool, gaar ahaana deegaamada Oog, Balli Cumar iyo Buqdharkayn, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ee SSB ee difaaca kaga jira deegaamadaasi. Waxaana ganacsade Binde uu mar kasta gaadhsiiyaa ciidamada madaniga ah taakulo kala duwan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada madaniga ah ee ku sugan deegaamadaasi. Ganacsade Binde ayaa u kuudhgalay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga, isagoo xog waraystay xaaladooda guud. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee ganacsade Aadan Sahal Cali Binde uu kormeer ku soo maro jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ee ku sugan jiidaha Oog, Balli Cumar, Buqdharkayn, isagoo sidoo kalena kormeer ku mari doona deegaamo kale oo ka tirsan gobollada bariga Somaliland. Salebaan Cilmi Siciid Caateeye iyo Maxamed Jumbo, wararka gobolka Saraar.